Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafaheeda ay ka joogaan, waxaana kigin doonaa ambaba aanu garab istaagi doonaa ololaha ka soconaya Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii ugu horeysay ee xisbiga Wadani oo ololihiisa kusoo bandhigo guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa amaba idinku bogaadinayaa inaad si midaysan oo nidaamsan aada u ololeysaan, inaad garab istaagtaan ciidankiina Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga inoo ilaalinaya, inoona sugaya, inayn ku hadlaynin ee qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsada uu qeyb ka ahaado nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, yar ilaa weyn. Waxaa idin farayaa inta ololaha Jamhuuriyadda Somaliland noo socoto ambaba inoo socdo guud ahaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland intay soo idlaanayso, in loo feejignaado nabadda, gacanna nabadda lagu ilaaliyo, gacanna lagu codeeyo. Walaalayaal, idii baqan maayo. Guud ahaan haddaad tihiin shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin dad midaysan, waxaad tihiin dad aan maanta marka loo dareerayo codbixinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aan isku kala eegin qabiil qabiil, balse uu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu mideeyo. Afkaarta asxaabtu way kala duwanaan kartaa, laakiin waxaa idin faraya oo idin akiidinaya garab istaaga ciidankiina, nabadiina ilaashada, ololihiina si nabada kusoo bandhiga, maalinta lidii asteeyey nabad ku dhammaysta. Waxaana balanteenu ay tahay inaga oo mar walba shucuurta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayna, inagoo u turay inaynu ilaalino hooyada ku ganacsanaysa suuqa. Walaalayaal, inaynu ilaalino ganacsigeena kala duwan ee ku daadsan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto meherada waaweyn iyo hadday noqotoba ganacsatada yaryar ee fadhida wadooyinka dhinacyadooda, inaynu ilaalino inagoo u turayna shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ku ololeyno si nidaamsan, inaynu ku ololeyno si qurux badan oo turaale uu ka muuqdo, una soo jiidi karta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba amaba caalamka oo dhan. Sida quruxda badan leh aynu uga qayb qaadano ololaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo run ahaantii qiimo weyn lagu sameyn doono amaba la qiimeyn doono waxyaabihii xisbiga Wadani soo bandhigay. Haddaba waxaan idin farayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idin xasuusinayaa: kow, nabaddu waa muhiim, gacanna waa codka, gacanna waa nabadda. Feejignaada, guul baa inoo wada rajaynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa mid gees, galbeed ilaa mid bari. Ilaahay nabad iyo kheyr iyo barwaaqo haynoogu soo gunaanido doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.